Insha Allah guul.
Magacayga waa Nuur Maxamed Amiin, Nuur Amiin ku magac dheerahay. Waa macalin koowaad ee xulka qaranka Soomaaliyeed ee 17 jirada.
Maxamed Bashir Cali, anoo ah tababaraha labaad xulka qaranka Soomaaliya.
Magacayga oo ah Axmed Simaan Axmed, kuna magac dheer Axmed Qurumbe. Waxaan ku faraxsanahay anigoo ah macalinka fitnesska inaan matalo xulka qaranka under 17-ka. Waxaana sanadkaan rajeynaya insha Allah inaan guul keenno.
Cabdiraxmaan Maxamed Nuur oo ka tirsanaa iskuulka Daaru Tarbiya, tartanka iskuulaadka. Maasha Allah, alxamdulilah, waa ku mahadsan, waa ku faraxsanahay inaan under 17-ka aan matalo. Insha Allah waxaan rajeynaya inaan guul aan ka gaarno.
Magacayga Saciid Maxamed Cabdi, waa kooxda ka ciyaar Jaziiro. Sanadkii ugu horreeyay qaran aan matalo waa. Insha Allah waxaan rajeynaa guul.
Kar Jeelaan Abuukar, kana socda iskuulka Daaru Tarbiya, kana ciyaar booska weerarka, oo ku faraxsanahay inaan qaranka matalo.
Magacayga waa Axmed Cabdalla Cali, waxaana ka yimid kooxda Gaasco. Waana ku faraxsanahay national teamka inaan ka mid noqdo.
Xabiib Idriis Maxamed oo ka socda akademiyada Tayo, booska ka dheeli waa daafac. Waa ku faraxsanahay inaan qarankeyga matalo.
Magacay waa Sahan Abuukar Muuse, waxaa ka imaaday naadiga Junior Tarasan, waxaan soo ciyaaray Gaasco. Waxaan rajeynaa Soomaali guul. Waxaan ka ciyaaraa booska midfielder.
Faad Yaxya Saalim oo ka socda naadiga lagu magacaabo Taya Academy, oo booskeygana uu yahay daafac dhexe. Waa ku faraxsanahay qaranka inaan matalo.
Magacayga Cabdullaahi Maxamed Cabdiqaadir, ka imaada Nabad Academy. Waxaa ku faraxsanahay inaan matalo qaranka, xulka qaranka Soomaaliya markii ugu horreysay.
Dal Cumar Cusmaan, laga soo selection garay iskuul Alhuda, ka tirsan naadiga Gaasco. Waa marka ugu horeysa qaranka Soomaaliya matalo. Insha Allah waxaan rajeynaa guul.
Maxamed Cabdiqaadir Mustaf, laga soo xulay iskuul Alhuda, haatan ka tirsan kooxda Gaaska. Waxaan rajeynayaa inaan waa ku faraxsanahay inaan matalo xulka, insha Allah guul.
Magacayga waa Xuseen Axmed Maxamed, waxaa laga soo xulay iskuul Kaaraan, waxaa ka ciyaara qadka dhexe. Waa ku faraxsanahay inaan qarankeyga matalo. Insha Allah guul.
Magacayga waa Mascuud Cali Cabdi, waxaa laga soo xulay iskuulka Dalsan, waxaan ka dheelaa qadka dhexe. Insha Allah qaran guul u rajeynaa.
Magacayga waa Xuseen Maxamed Cali, waxaan laga soo xulay iskuul Hooyga Xamar oo boos difaac ka ciyaara, haddana aan ka tirsanahay Gaasko. Waan ku faraxsanahay maadaama qaranka matalayo. Insha Allah waxaan rajeynaa guul. Magacayga waa Badr Xuseen, waxaa laga soo xulay iskuul 11 November, waxaa ka dheelaa booska weerarka. Waa ku faraxsanahay inaan matalo xulka qaranka Soomaaliya.
Magacayga waa Cabdiraxiin Maxamed Daahir, waxaan ka ciyaaraa Noobe, kooxda ka imaadayna waxaa waaye Raadsan. Insha Allah waanu ku faraxsanaa qarankeyga inaan matalo. Insha Allah waxna waa keeni doonaa guul insha Allah.
Magacayga waa Cabdiraxmaan Axmed Cabdulle, waxaana soo yeeshay inaan matalo ciyaartooyda under 17-ka qaranka Soomaaliya guul. Waxaana ka socdaa naadigayga.
Cabdulla Cabdul, kana socdo naadigayga, waxaan ka dheelaynaa booska lambar 2-da. Insha Allah qarankeyga waa markii saddexaad aan matalaya, guul.
Magacaygu waa Cabdiqaadir Cali Maxamed Marshaale, u ciyaara kooxda kubadda cagta ee Badbaado, waxaana ka ciyaaraa goalkeeper. Runtii aadaan ugu faraxsanahay inaan ka mid noqdo xulka qaranka Soomaaliya.
Magacayga Usaama Cabdinaasir Xirsi, waxaa ka imaaday iskuulka 20 December. Sanadkan waxaa u yeeshtay nasiib inaan ka mid noqdo ciyaartooyda xulka qaranka under 17-ka. Farxadda khaas ay ii tahay. Insha Allah guul ayaan la soo laaban doonaa.